Golaha dhexe ee xisbiga Waddani, inta aan la soo gaadhin shirweynaha xisbiga, isaga ayaa matela goloweynaha. Xeerka xisbiguna isaga ayuu siinayaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ee xisbiga inta labada shirweyne u dhaxaysa. Sidaa daraaddeed waxaan halka ka soo jeedin doonaa wax ka beddelkii iyo kaabistii golaha dhexe iyo guddiga fulintu ay ku sameeyeen xeerka xisbiga. Qodobadii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xisbigu uu saameeyey ayaan halkan ka akhriyi doonaa. Xeerka xisbigana waa kaa laydiin qaybiyey ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu samayn doono, waana ila socon doontaan marka aan qodobada sheegayo. Laba qaybood baan doodda u qaybin doonaa. Qaybta hore waa dulmar aan dul marayo qodobada wax laga beddelay iyo kuwa kaabista lagu sameeyey ee xeerka. Qaybta labaadna waa qodobada uu si tooskaa u saamaynayo wax ka beddelka iyo kaabista iyo kordhinta ee xeerka lagu sameeyey. Xeerka xisbiga Waddani waxaa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, faqradda sagaalaad iyo faqradda 11aad ayaa isbeddel lagu sameeyey. Qodobka labaad, faqradda afraad iyo shanaad ayaa kaabis lagu sameeyey. Qodobka toddobaad waxaa lagu kordhiyey faqrad 12aad. Qodobka 11aad waxaa faqradda lixaad ayaa wax ka beddel lagu sameeyey, faqrad siddeedaadna waa lagu kordhiyey. Qodobka 18aad waxaa wax ka beddelaya lagu sameeyey faqradda shanaad. Qodobka 19aad faqradda labaad. Qodobka 21aad faqradda sagaalaad. Qodobka 23aad faqradda koowaad. Waxaa kaloo lagu kordhiyey qodobka faqradaha toddobaad, siddeedaad, sagaalaad, 10aad iyo 11aad. Qodobka 26aad waxaa lagu kordhiyey, waxaa wax laga beddelay faqradda shanaad. Qodobka 27aad waa qodob lagu soo kordhiyey xeerka oo aan sheegi doono haddii Alle ka dhigo. Qodobka 30aad faqradda 16aad ayaa wax laga beddelay. Qodobka 31aad waxaa wax laga beddelay faqradihiisa ayaa wax laga beddelay ee qodobka lama beddelin. Qodobka 32aad waxaa wax laga beddelay faqradda sagaalaad. Qodobka 33aad waxaa wax laga beddelay faqradda labaad. Qodobka 34aad waxaa wax laga beddelay faqradda labaad, saddexaad iyo afraad. Qodobka 35aad, 36aad iyo 45aad waa laga saaray xeerka. Qodobka 46aadna faqradda koowaad ayaa wax laga beddelay. Guud ahaan inta xeerka xisbiga ee saamayntu ku dhacday waa intaa. Haddii aan sii gudagalo, bogga ugu horreeya ee preamble-ka ah waxaa wax laga beddelay ciwaanka oo markii hore u dhignaa golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee ciwaankiisu sidaa ahaa, waxaa loo beddelay shirweynaha golaha dhexe iyo shirweynaha iyo golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Qodobka koowaad aan ku noqdo ee ciwaankiisu yahay fasiraadda iyo erey bixinta. Waxaa gebi ahaanba laga saaray xagga fasiraadda ereyga ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah iyo fasiraaddiisaba. Waxaa kaloo gebi ahaanba laga saaray ereyga ah guddiga joogtada ah iyo fasiraaddeedaba. Labadaa erey ayaa qodobka koowaad laga saaray. Qodobka labaad oo ah ciwaankiisu yahay tilmaanta xisbiga Waddani, faqradda afraad waxay u dhignayd oo ay xeerka ugu taallaa: calanka xisbiga midabkiisu waa liimi orange, waxaana dhexda kaga qoran Waddani.
Oo lagu qoray far madow. Qodobkaasaa saasaa ku haysaan. Waxaa loo beddelay faqradda afraad: calanka xisbiga midabkiisu waa liimi orange, lehna sumad lagu garto oo sumaddiisii ay qoran tahay, halkan ku qoran tahay, waxaana dhexda kaga qoran Waddani oo lagu qoray far madow. Kelmaddaas sumadda ah ayaa soo gashay. Faqradda shanaad oo u dhignayd saad xeerka ku haysaan: astaanta xisbigu waa galaydh baas ku taagan caleen qoyan oo cagaar ah oo hareeraha laga xadhay, dushana kaga wareegsan tahay giraan liid ahi. Qodobkaa shanaad ee aad saa ku haysataan waxaa loo beddelay astaanta xisbigu waa galaydh baas ku taagan laan qoyan. Halkii caleenta ay ahayd ayaa loo beddelay laan qoyan, oo waxaa la yidhi galaydhku caleenta iskuma taageen, laan buu isku taagaa. Sidaasaana macnaha iyo xeerka laysu waafajiyey oo saasaa looga dhigay. Qodobka 11aad, shuruudaha hoggaanka xisbiga weeye ciwaankiisu. Faqradda lixaadna waxay u dhigan tahay oo aad xeerka ugu haysaan sidan: waa inuu qofku xisbiga xubinnimo uga diiwaan gashanaa 60kii maalmood ee ugu dambeeyey. Saasaa xeerka ku qoran. Waxaa loo beddelay faqradda lixaad: waa inuu yahay qof xisbiga xubinnimo uga diiwaan gashan muddo 2 sannadood ah ugu yaraan. Intaasaa loo beddelay. Qodobkaa aynu hadda dul taagannahay waxaa lagu kordhiyey faqrad siddeedaad oo u dhigan sidan: murashaxiinta u tartamaya hoggaanka xisbiga waa in aanay ka mid ahayn golayaasha qaranka. Golayaasha qarankuna waa wakiilada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha xukuumadda ama wasiirada. Qodobka toddobaad waxa uu ka beddelku taabtay qaaraanka bilaha ee xisbiga, waxaana lagu kordhiyey faqradda 12aad oon hore ugu jirin oo u dhigan sidan: guddiga fulintu waxay awood u leeyihiin inay wax kabeddel ku sameeyaan qaaraanka bilaha ah ee xisbiga sannadkiiba hal mar. Faqradda qodobka 18aad oo ciwaankiisu yahay awoodaha shirka shirweynaha, awoodaha shirweynaha weeye ciwaankiisu, haddii ay la socotaan oo xeerka ah haysaan ku qoran. Faqraddiisa shanaad haddii aad tagto waxay u dhigan tahay sidan: shirweynuhu waxa uu dooranayaa hoggaanka xisbiga oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-meel gaar ah, hoggaamiye, shan guddoomiye ku-xigeen koowaad ilaa shanaad, xogayaha guud, ku-xigeenka xogayaha guud iyo xubnaha kale ee hoggaanka. Xubnaha isu sharaxaya jagooyinka kala duwan ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa waxay arji qoraal ah u soo gudbinayaan guddiga qabanqaabada shirweynaha 14 cisho ka hor maalinta loo cayimay inuu qabsoomo shirweynuhu. Waa qodobkaas aa haysaan. Qodobkaa waxaa loo beddelay oo uu noqon doonaa faqraddiisa shanaad: shirweynuhu waxa uu dooranayaa hoggaanka xisbiga oo ka kooban guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga, laba, lix guddoomiye ku-xigeen, saddex xoghaye, xogayaha guud, ku-xigeenka xogayaha guud. Dhammaan murashaxiinta hoggaanka ee la dooranayo oo sagaal xubnood waxay arji qoraala u soo gudbin doonaan, u soo gudbinayaan guddiga qabanqaabada shirweynaha 14 cisho ka hor maalinta loo cayimay inuu qabsoomo shirweynuhu. Qodobka 19aad, golaha dhexe ee ayuu ciwaankiisu ahaa. Xeerka haysaan waxaa ku qoran faqradda labaad oo u dhigan: golaha dhexe ee xisbigu waxa uu ka kooban yahay 371 xubnood, waana hay-adda ugu sarreysa xisbiga inta u dhexaysa labada shirweyne. Qodob faqraddaasi waxaa loo beddelay faqradda labaad: golaha dhexe ee xisbigu waxa uu ka kooban yahay 429 xubnood, 429 xubnood. Xubnaha cusub ee la kordhiyey ee 36 ka mid ah waxaa soo magacaabi doonaa murashaxa madaxweynaha, toddoba xubnood waxaa soo magacaabi doonaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, 15 xubnoodna waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha xisbiga. Golaha dhexe waa hay-adda ugu sarraysa xisbiga inta u dhexaysa labada shirweyne.
Qodobka 21aad, xilalka guddiga dhexe. Faqradda laba sagaalaad waxay u dhigan tahay oo xeerka ugu jirtaa: guddoomiyaha golaha dhexe waxa uu ka qayb gelayaa shirarka hoggaanka iyo guddiga fulinta ee xisbiga. Faqradda waxaa loo beddelay: guddoomiyaha golaha dhexe waxa uu ka qayb gelayaa shirarka hoggaanka xisbiga ee caadiga. Ee qodobka 23aad oo ciwaankiisu yahay murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Faqradda koowaad waxay u dhigan tahay oo xeerka ugu jirtaa: murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa xubnaha xisbiga uga qaybgelaya tartanka doorashada madaxtooyada ee hoggaaminta dalka. Qodobka faqraddiisa koowaad waxaa loo beddelay: murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa xubnaha xisbiga uga qaybgelaya tartanka doorashada madaxtooyada ee hoggaaminta dalka, waxa ayna si toos ah u noqonayaan xubnaha hoggaanka ee xisbiga. Intaas ayaa lagu kordhiyey. Qodobkan 23aad waxaa lagu kordhiyey faqrado dheeraad ah oo aan halkan ka akhriyayo. Faqrad toddobaad ayaa lagu kordhiyey oo odhanaysa: murashaxa madaxweynuhu waxa uu mas'uul ka yahay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani. Qodobka sideedaad, faqradda sideedaad waxay odhanaysaa: murashaxa madaxweynuhu waxa uu diyaarinayaa barnaamijka kobcinta xubnaha xisbiga iyo raadinta taakulaynta xisbiga, isaga oo la tashi la sameeyey hoggaanka xisbiga. Faqradda sagaalaadna waxay odhanaysaa: murashaxa madaxweynuhu waxa uu mas'uul ka yahay ololaha doorashada madaxtooyada ee xisbiga Waddani. Qodobka faqradda 10aad ee xeerka ee qodobka 23aadna waxay odhanaysaa ee kordhinta lagu sameeyey waxa weeye: murashaxa madaxweynuhu waxa uu magacaabayaa la taliyayaasha murashaxa madaxweynaha. Qodobka 11aad oo u dhignaa waxaa wax ka beddel lagu sameeyey oo lagu kordhiyey faqradda lagu kordhiyey. Faqradda 11aad waxay odhanaysaa: wax ka beddel kasta oo ku yimaada, wax ka beddel kasta oo ku yimaada qabashada xilliga doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wax saamayn ah ku yeelan mayso murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani ee lagu ansixiyey shirweynahan labaad. Qodobka 26aad oo ahaa howlaha guddiga fulinta ee xeerka ah haysaan waxay ugu dhigan tahay ama ugu qoran tahay sidan: fadhiyada caadiga ee guddiga fulintu waxay noqonayaan bishiiba mar, waxaana shirguddoonka noqonaya guddoomiyaha xisbiga, haddii uu maqan yahayna guddoomiyaha ku-meelgaarhka, haddii uu maqan yahayna hogaamiyaha, haddii uu maqan yahayna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, haddii uu maqan yahayna guddoomiye ku-xigeenka labaad, haddii uu maqan yahay ka saddexaad, haddii uu maqan yahay ka afraad, haddii uu maqan yahay ka shanaad. Haddii dhammaantood maqan yihiin, xogayaha guud, haddii uu maqan yahayna ku-xigeenka xogayaha guud. Waa xeerka ah haysaan bay saas ugu qoran tahay. Waxaa faqraddaa loo beddelay faqradda shanaad: fadhiyada caadiga ee guddiga fulintu waxay noqonayaan bishiiba mar, waxaana shirguddoonka noqonaya guddoomiyaha xisbiga, haddii uu maqan yahayna mid ka mid ah ku-xigeennada xisbiga ee meertada u leh. Haddii ay dhammaan guddoomiye ku-xigeennadu maqan yihiinna, xogayaha guud, haddii uu maqan yahayna ku-xigeenka xogayaha guud. Qodobka 27aad oo ah qodob lagu soo kordhiyey oo markii hore oo xeerka ugu jiray guddiga joogtada ah, waxaa loo beddelay qodobkaas laga dhigay oo halka lagu soo daray oo xeerka ka mid noqon doona qodob taabanaya afhayeenka xisbiga. Waxaana faqradihiisa ka mida lagu kordhiyey faqradda koowaad: afhayeenka xisbiga waxaa magacaabaya guddoomiyaha xisbiga marka uu la tashado hoggaanka. Faqradda labaad waxay odhanaysaa: afhayeenka xisbiga waxa uu ku hadlaa magaca hoggaanka iyo guddiga fulinta. Faqrad saddexaad ayaa lagu soo kordhiyey weeye: afhayeenka xisbigu waa xubin ka mid ah guddiga fulinta, waxaanu ka soo qaybgelayaa Shirarka caadiga ah ee hoggaanka xisbiga. Qodobka 30aad, awoodaha guddoomiyaha ayaa xeerka ugu qoran. Faqradda 16aad waxay u dhigan tahay: haddii ay 4ta sannadood ee hore ee muddaxileedka guddoomiyuhu ay jagada guddoomiyaha xisbigu ku bannaanaato geeri ku timi, iscasilaad, ee gudan kari waayo xilkiis caafimaad darro awgeed, waxaa xilka kumeelgaadh ahaan ula wareegaya guddoomiyaha kumeelgaadhka ah inta shirweyne aan caadi ahayn ku qabsoomayo muddo 3 bilood gudahood ah. Haddii se xaaladda faqraddan ku xusan ay ku timaado guddoomiyaha sanadka ugu dambeeya muddaxileedkiisa, waxaa xilka la wareegaya haynayana guddoomiyaha kumeelgaadhka ah inta laga gaadhayo shirweyne caadiga ah. Qodobkaasi waa kaa halkaa ku haysaan. Waxaa loo beddelay faqradda 16aad: haddii ay jagada guddoomiyaha xisbigu ku bannaanaato geeri ku timi, iscasilaad ama xil gudan kari waa ku timi caafimaad darro, waxaa xilka guddoomiyaha si kumeel gaadha u haynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka meertada u leh, waxaana guddoomiye ku-meel gaadh ah lagu dooranayaa shirka guddiga fulinta ee ugu soo horreeya muddo 3 bilood ah gudahoodna. Waxaa lagu qaban doonaa shirweyne aan caadi ahayn oo lagu doorto guddoomiyaha xisbiga. Qodobka 31aad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad oo ciwaanku sidaa ahaa waxaa loo beddelay guddoomiye ku-xigeennada xisbiga Waddani. Gebi ahaanba waxaa laga saaray xeerka qodobadii hore ee taabanayay ama ku saabsanaa guddoomiye ku-xigeenada faqradihiisii, waxaana loo beddelay sidan. Faqradda koowaad, guddoomiye ku-xigeennadu waxay leeyihiin habmaamuus siman iyo mas'uuliyadaha shaqo oo kala duwan ee uu guddoomiyahu u wakiisho, shaqooyinkaas oo kala noqon doona sidan soo socota. Kow, guddoomiye ku-xigeenka qaabilsan arrimaha gudaha, amniga, nabadda, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka. Guddoomiye ku-xigeenka qaabilsan arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka qaabilsan qorshaynta, ganacsiga, arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka qaabilsan horumarinta arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhallinyarada iyo haweenka. Guddoomiye ku-xigeenka qaabilsan arrimaha dibadda, dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga iyo laamaha dibadda. Guddoomiye ku-xigeenka qaabilsan maamulka gobollada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xallinta khilaafaadka. Guddoomiye ku-xigeenka qaabilsan wax soo saarka khayraadka xoolaha nool, kalluumaysiga, macdanta, ilaalinta duurjoogta ah iyo deegaanka. Faqradda afraad xeerkaasi lagu beddelay waxa weeyaan: waajibaadka shaqo ee guddoomiye ku-xigeenadu waa siyaasad iyo korjoogtayn, policy and supervision. Guddoomiyaha xisbiga marka uu derso guddoomiye ku-xigeen kastaa shaqada uu ku habboon yahay, waxa uu soo saarayaa wareegto uu ugu cayimayo shaqooyinka kor ku xusan. Faqradda shanaad, marka uu maqan yahay guddoomiyuhu, waxa uu hawshiisa u sii igmanayaa mid ka mid ah ku-xigeennada xisbiga oo ku imanaya nidaamka meertada ah ee uu guddoomiyaha xisbigu u sameeyo. Faqradda lixaad, haddii ay lixda guddoomiye ku-xigeenba maqan yihiin, waxaa hawsha xisbiga socodsiinaya xogayaha guud, haddii uu maqan yahayna ku-xigeenka xogayaha guud. Qodobka 32aad oo ciwaankiisu yahay xogayaha guud, faqradda sagaalaad waxay u dhigan tahay sida xeerka ku qoran: waxa ay wada shaqayn leeyihiin hogaamiyaha xisbiga. Faqraddaas waa la beddelay, waxaana lagu beddelay faqradda sagaalaad waa laga saaray meesha, maadaama xilka xisbiga hogaamiyaha xisbigu uu xeerka laga saaray. Qodobka 35aad, ku-xigeenka guud ee xogayaha guud ee xisbiga, ciwaankiisu waa sidaa, wuxuuna u dhigan yahay: haddii ay timaaddo xogayaha guud geeri, iskiisu casilo ama caafimaad darro awgeed u gudan kari waayo xilkiisa, waxaa xilka sii haynaya ku-xigeenka xogayaha guud muddo 6 bilood ah inta shirweynaha aan caadi ahayn laga qabanayo. Saasaa qoran. Waxaa loo beddelay sidaa: haddii ay ku timaaddo xogayaha geeri, iskiisu casilo ama uu caafimaad darro awgeed u gudan kari waayo xilkiisa, waxaa xilka sii haynaya ku-xigeenka xogayaha guud inta shirweyne aan caadi ahayn laga qabanayo. Qodobka 34aad, Oo ciwaankiisu ahaa doorashada xubnaha hoggaanka. Faqradda labaad waxay u dhignayd: tirada xubnaha hoggaanka xisbigu waa 17 xubnood oo kale ah guddoomiye, shan guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, ku-xigeen xoghaye guud iyo sagaal xubnood oo kale. Qodob faqradda saddexaadna waxay u dhigan tahay: xubnaha toddobada ah ee isu soo sharaxaya hoggaanka waxaa lagu kala saari doonaa codayn u dhacda si dimuqraadi ah oo furan, waxaana lagu dooranayaa shirweynaha xisbiga. Qodobka aan hadda akhriyey waxaa loo bedelay faqradda ee qodobka 34aad oo xubnaha hoggaanka xisbiga ah. Faqradda labaad: tirada xubnaha hoggaanka xisbigu waa 15 xubnood oo kala ah sagaal xubnood oo doorasho ku yimid, lix xubnood oo aan la dooran oo nomination ku yimi ama magacaabid. Qodobka faqradda saddexaad: xubnaha hoggaanka ee lixda ah ee aan la dooranaynin waxa ay kala yihiin murashaxa madaxweynaha, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyihii hore ee ku-meelgaadhka ahaa ee xisbiga iyo saddex xubnood oo ay haween tahay xubin ka mid ah oo guddoomiyaha xisbigu magacaabi doono. Faqradda afraad: xubnaha sagaalka ah ee isu soo sharaxay hoggaanka waxaa lagu kala saari doonaa codayn u dhacda si dimuqraadi ah oo furan, waxaana lagu dooran doonaa shirweynaha xisbiga. Ee qodobka 35aad, 36aad iyo 45aad ee xeerka ah haysaan, saddexdaa qodob waa laga saaray xeerka, maadaama oo xilalkoodiina laga saaray xeerka. Qodobka 46aad oo ah qodobka ugu dambeeya, dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka lagu sameeyey. Faqradda koowaad oo u dhigan: xeerka xisbiga lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelka waxa uu dhaqangal noqon doonaa marka golaha dhexe ee xisbigu ansixiyo, guddoomiyuhuna saxeexo. Qodobkaas oo ah qodobka ugu dambeeya ee xeerka waxaa loo beddelay sidan: faqradda koowaad: xeerka xisbiga ee lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelka wuxuu dhaqangal noqonayaa marka golaha dhexe ee soo diyaariyo, shirweynaha xisbiguna uu ansixiyo, guddoomiyuhuna saxeexo. Intaas oo qodob ayaa xeerka isbeddel iyo kaabis lagu sameeyey. Xeerka intiisii kale ee aa haysaan wax may taaban wax ka beddelka iyo kaabistu, sidii ay ahayd baana loogu dhaqmi doonaa haddii Allahu ka dhigo. Marka laysku soo daro ay ansixisaanna, intan aad ansixin doontaanna waxay ka mid noqon doontaa xeerka oo lagu dhaqmi doono in sha Allahu tacaala. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq.